Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyay munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ayaa soo hadal qaaday arrimo la xiriira askartii loo qaaday dalka Eritrea oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo ahayd mid Farmaajo uu kala kulmayay eedo badan. Farmaajo waxa uu ka sheegay xil wareejinta in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Eritrea, xilligan la joogana ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkii loo soo tababaray.
Ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar.
Hadafka ugu weyn ee ciidamada dalka Eritrea loo geeyey waxa uu ku sifeeyey madaxweyne Farmaajo in la tababaro si ay qayb uga noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii Eritrea la geeyey dalka lagu soo celin lahaa, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen waalidiintooda.
Ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalku u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Si kastaba, dood xooggan ayaa horey uga dhalatay ciidamada Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea, iyadoo mar la soo wariyey in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, taas oo uga sii dartay walaaca waalidiintu ay ka maqan yihiin carruurtooda. Farmaajo oo maanta sameeyey xil wareejin ayaa warbaahinta laga arki karay isaga iyo xaaskiisa oo qaab lug uga baxaya qasriga madaxtooyada oo ay ku noolaayeen shantii sane ee lasoo dhaafay. Muuqaalkaas ayaa dadweynaha iyaga oo adeegsanaya baraha bulshada waxay ka bixiyeen fasiraado kala duwan. Qayb ka mid ah dadka ayaa ku tilmaamay inay muujinayso in Farmaajo isaga oo faramaran oo aan qaadan hantida dadweynaha uu banneeyey madaxtooyada, iyada oo madaxdii ka horreysay aanay sidaa samayn jirin. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaa horyaalla shaqo u badan sixitaanka wixii ka qaldamay Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay iyo xoojinta wixii la saxay muddadaasi. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa xil wareejintii maanta waxaa lagu wareejiyey dhammaan dukumiintadii yaal. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa xil wareejintii maanta waxaa lagu wareejiyey dhammaan dukumiintiyadii yaallay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay howlaha madaxtooyadu ay qabatay ay ku cad yihiin. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inuu dib u aqrin doono dukumiintiyada lagu wareejiyey.